Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka HBN. Caawa qodobada ku jira waxaa ka mid ah ku dhowaad 20 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay howlgal ka dhacay bartamaha dalka. Suurtagal ma tahay in ciidamada Masar iyo Itoobiya ay isku arkaan gudaha Soomaaliya? Warbixintaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Midowda Yurub oo mar kale caddeeyey mowqifkiisa ku aadan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Somaliland oo habeenkii saddexaad uu xiran yahay Xildhibaan Maxamed Abiib oo hadal ka soo saartay xadhiggiisa. Soomaaliya oo Eritrea kala hadashay kooxaha ka dagaalamaya gudaha dalka, iyo SSC Khaatumo oo ku aadan hadallo ku aadan amaba kulamo ku aadan ka bixitaankeeda maamulka kumeel gaarka ah wadda una doonaysa in ay gaadho maamul rasmi ah.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada iyo shashada kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ku aadan oo ay dowladda Soomaaliya samaysay ayaa waxaa lagu sheegay in lagu dilay 20 xubnood ku dhowaad, sida bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay. Wararkii ugu dambeysay Nimco Timcadde ayaa soo koobaysa.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal ka dhacay bartamaha dalka lagu dilay ku dhawaad 20 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo sida ay hadalka u dhigtay ay ka caawiyeen saaxiibada caalamka. Howlgalka koowaad oo ay tilmaamtay inuu socday muddo ka badan 24 saac ayaa ka dhacay tuulada Geedma Arke oo hoos tagta degmada Ruunirgood, halkaas oo ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya inay isku diyaarinayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyada oo lagu dilay ilaa iyo 14 xubnood. Ka labaad ayaa dowladdu sheegtay in lagu beegsaday goobo ay ku tilmaamtay in isbaaro ay u ahayd oo ay doonayeen in ay ku baadaan dadka safarka ah kuna taala deegaanka Ceel Heelle, waxaana howlgalkaasi ay ku sheegtay in lagu dilay 5 xubnood. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale guul ka sheegatay in howlgalladaasi lagu burburiyey gaadiid dagaal oo kooxda ay lahaayeen, kuwaasi oo ay ku jiraan gaari nooca loo yaqaano Cabdibilaha iyo gaari booyad ah. Dowladda Soomaaliya oo hadda haysata diyaaradaha qumaatiga u kaca ee waxduqeeya ayaa sheegtay in ay laba jibaari doonto howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyada oo tilmaamtay inay ka go-an tahay sii wadida howlgalladeeda.
Nimco Timcadde waryahayaga aad bay u mahadsan tahay. Markaane suurtagal ma tahay in ciidamada Masaarida ah iyo kuwa Itoobiya ay isku arkaan gudaha Soomaaliya, iyadoo ay qayladhaanta Itoobiya kaga imaanaysa ciidamada Masar ee Soomaaliya imaanaya ee cirka isku sii shareerayso? Ayaa waxaa soo baxaya aragtiyo suurtagal ka dhigaya in gudaha dalka ay si kafuul kafuul ay isku arki doonaan ciidamada Masar iyo Itoobiya. Dabayaaqada sanadkan ayaa la filayaa in ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya inay iskaga baxaan dalka, kadib markii ay Muqdisho ay ku adkaysatay in laga saaro howlgalka ciidamada ka socda Itoobiya iyo kuwo kale oo ay ku tilmaantay in sifa aan sharci ahayn ay kaga soo tillaabeen xuduudda. Haddaba suurtagal ma tahay in ciidamada Masar ay Itoobiya iyo kuwa Itoobiya isku arki karaan gudaha Soomaaliya? Sida la wada ogyahay, ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya ku sugan qaar ayaa sifo sharci ah ku jooga, kuwa oo hoostaga AU-da, waxaana qawaaniintooda uu dhigayaa, sida aan kasoo xiganayno Professor Cabdiwahaab Cabdisamed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, in dal kasta oo ka baxaya howlgalkooda oo u hoggaansami doono sharciga u yaala, kaasi oo qabanaya ciddii ka tallawda.
Professor Cabdiwahaab Cabdisamed oo waraysi gaara siinayay HBN Online TV, isaga oo ka hadlayay xaaladda Soomaaliya Itoobiya oo cakrineetan iyo horraantii sanadkan, ayaa sheegay haddii ay Itoobiya ay ka baxdo dalka in ay ku qasbanaan doonto u hoggaansanaanta shuruucda caalamka iyo axdiga AU-da. Ciidanka Itoobiya ee gudaha Soomaaliya ku sugan ee ATMIS ka tirsan waqti cayiman ayaa ay ku joogayaan, waxaana laga xukumaa African Union. Marka ay baxayaan AU-da ayaa bixinaysa, ayuu yidhi. Sidoo kale Professor Cabdiwahaab ayaa intaasi ku daray in ciidamada Itoobiya ay ku qasbanaan doonaan marka ay ka baxayaan dalka in calanka Midowga Afrika ay ku wareejiyaan ciidamada bedelaya, taasi oo suurtagal ka dhigaysa in si kafool kafool ah ay labada ciidan isku arki doonaan. Labada ciidan waa ay isbedelayaan, waxaana ay isku bedelayaan iyaga oo African Union sharcigooda wata ayay calanka African Union isku dhiibayaan, ayaa yidhi. Waa taas midda keenaysa in ay labada ciidan si kafool kafoola iskugu arki karaan gudaha Soomaaliya. Dhanka kalena waxa uu sheegay in waxa isku soo dhaweynaya Muqdisho iyo Qaahira ay tahay in xiriirka labada dal ee ka dhexeeya uu yahay mid soo jireen ah, in ay ka wada tirsan yihiin wadamada Carabta, African Union iyo Masar oo ay tahay dal saaxiib soo jireen la ah Soomaaliya, ayna xaq ay u leedahay in ciidan ay ku tabarucdo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ciidamada Itoobiya ay guud ahaan dalka iskaga bixi doonaan dhammaadka sanadkan 2024, taasi oo la micno ah in aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee AUSSOM oo la filayo in uu bilowdo bisha koowaad ee sanadka soo socda. Bayaan ay Itoobiya ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka walaacsan tahay in suurtagalnimada ah howlgalka Midowga Afrika ee kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ee ATMIS ee loo bedelayo howlgalka cusub in ay la socdaan waxa ay ku micnaysay khataro buuxa, taasoo ay sheegtay in ay saameyn ku yeelanayaan gobolka. Midowga Yurub ayaa waxa uu mar kale uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Yaxya Ciise Xuseen ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub ahna madaxa arrimaha siyaasadda iyo amniga Josep Borrell, iyadoo ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo arrimihii u dambeeyey ee ka taagan gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub ahna madaxa arrimaha siyaasadda iyo amniga Josep Borrell ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey Midowga Yurub taageerada joogtada ah ee amniga ee Soomaaliya iyo dadaalada wadajirka ah ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab, isagoo adkeeyey ilaalinta xasiloonida iyo nabadda gobolka. Sidoo kale, dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in Midowga Yurub sababta ay haatan Soomaaliya u xulafaysanayaan ay tahay iyagoo cabsi ka qaba in Soomaaliya ay ku biirto isbahaysiga cusub ee Brexit, kaas oo ay bilaabeen waddamo isgaashaanbuureysanaya.
Yaxya aad buu u mahadsan yahay. Markaana Somaliland ayaa habeenkii saddexaad waxaa u xiran xildhibaan Maxamed Abiib, halka xeeraalinta Somaliland ay war ka soo saartay. Xildhibaankan ayaa Somaliland waxa uu xiran yahay habeenkii saddexaad, waxaana Somaliland ay ku haysaa xabsiga xildhibaan Maxamed Abiib tan iyo labadii bishan, waxaana xildhibaanka lagu soo eedeeyey waxyaabo kala duwan oo ay Somaliland u cuskanayso inay ku soo eedeysay. Xildhibaanka ayaa Somaliland waxyaabaha ay ku soo eedeysay waxaa ka mid ah sida hadalka ay u dhigtay dembiyo uu faraha kula jiray. Ma sheegin dembiga uu faraha kula jiray, nuuca uu yahay iyo cidda dembiga uu ka galay. Haddaba xeraleynta guud ee Somaliland oo ka jawaabaysa xasaanad ka qaaditaanka xildhibaan Maxamed Abiib ee ay lahaaleen golaha wakiilada Somaliland shalay ayaa waxa ay sheegtay inuu dembi faraha kula jiray, ayna u cuskanaysa inay xabsiga ku sii hayso. Waxay sheegtay waa laba xaaladood oo kala duwan oo habraaca loo marayo ee maamuuska xayuubinta xildhibaanka marka lasoo xirayo isaga oo dembi faraha kula jira iyo marka uusan u xirnayn, bay tiri, sida ay hadalka u dhigtay qodobada dastuurka ee la xidhiidha. Ee shalay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxa ay diideen xasaanadka xayuubitaanka xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa wajahaya muddooyinka ugu dambeeyey, sida hadalka isagu u dhigay, culaysyo kaga imaanaya xafiiska Somaliland looga taliyo, kaasi oo uu ku eedeeyey in uu shirqoollo u maleegayo, sida uu tilmaamay. Bal markaana wararka madaxweynaha Soomaaliya iyo safarkiisa Shiinaha haddii aanu sii eegno, waxa uu la kulmay dhiggiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay dhiggiisa Eritrea Isaias Afwerki, waxaana labada mas'uul ay ka wada hadleen iskaashiga Ku qotoma xiriirka iyo dagaalka kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Isaias Afwerki ayaa waxa ay diiradda ay ku saareen wadahadaladooda xoojinta xiriirka labada dal ee ku qotoma dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka, iyaga oo xoojinaya ahmiyadda iskaashiga ee dagaalka lagula jiro waxaa loogu yeero argagixisada iyo sare u qaaditaanka danaha istiraatiijiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceedyo la yeelanaya madaxda Shiinaha ku sugan ee Afrikaanka iyo sidoo kale dalkaasi iskugu jirta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala gedisan ee Beijing imaanaya si shirkaasi uga qayb noqdaan. Mas-uuliyiinta kale ee ka qaybgalaya shirkan ayuu sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo kala hadli doona arrimo badan oo ay Soomaaliya ee ahmiyad u siinaya, sida lagu sheegay warbixinta lagu baahiyey bogga warbaahinta dowladda. Bal markaana SSC Khaatumo waxa ay doonaysaa inay ka xoob siibato maamulka kumeel gaarka ah si ay u noqoto maamul dhidibada u taagan yihiin. Magaalada Laasacaanood ayaa waxaa ka socda kulamo kala duwan oo u dhexeeya mas-uuliyiinta kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo iyo dhaqanka deegaankaasi, kaasi oo ku aadan qaabka ay u dhici doonto doorashooyinka qorshuhu uu yahay in dhidibada loogu taago maamul rasmi ah. Wejigii labaad ee kulamada u dhexeeya golaha fulinta ee maamulka SSC Khaatumo iyo golaha deegaanka, waa golaha hoggaanka dhaqanka maamulka SSC Khaatumo, ayaa waxuu ka dhacay magaalada Laasacaanood, waxaana lagaga hadlay doorashooyinka kusoo wajahan maamulka, xilli deegaanadaasi ay mas-uuliyiintooda ay shaaciyeen in la wado qorsho dhidibada loogu taagayo maamul rasmi ah oo SSC Khaatumo ah. Hogaanka hadda ee SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, ayaa sheegay dhowaan in uu yahay musharaxa mar kale si uu majaraha ugu qabto maamulkan curdinka ah. SSC Khaatumo ayaa wada sidii ay ugu xub siiban lahayd kumeelgaarka, iyada oo u hardamaysa sidii ay u noqon lahayd maamul rasmi ah si aqoonsi buuxa ay uga hesho dowladda dhexe oo Soomaaliya, taasi oo ay ka doonayso in maamul rasmi ah sida maamulada kale ee dalka ka jira ay u noqoto. Warkeennii habeennimana intaa ayuu ku dhan yahay, saaxiibayaal. Waxa inaga xasuusinaya inaad wararkeena kala socon kartid bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Intaan wararkan kuwa kan xiga ku kulmi doono, waa bahdii HBN oo idin leh sidaasi nabadgelyo.
Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weligaa maankiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba ah, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, ducooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.